Sida qaarkiin ay wararka ku maqleen, suuqa weyn ee ku yaala magaalada Edmonton, gobolka Alberta ee dalka Canada, ayaa habeen hore albaabada loo xiray kadib markii uu weerar ka dhacay halkaas oo ay dad isku xabadeeyeen. Ayaan la ogeyn markii ay xabaduhu dhacayeen sida waxay u jireen, hase ahaatee booliska magaalada Edmonton ayaa maalin kadib warbixin ka bixiyey.
Thank you for joining us here today. My name is Darren Durko, and I'm currently in the acting chief position for the Edmonton Police Service.
Darren Derko oo ah kusimaha taliyaha booliska magaalada Edmonton oo warbaahinta kula hadlay magaaladaasi ayaa waxa ugu horeyn sheegay sababta war-saxaafadeedkooda inuu ugu horeeyo saddex qodob ay ka mid yihiin inay warbixin ka bixiyaan sidii ay wax u dhaceen, in ay nadiifiyaan war been abuura oo suuqa ku jiro, iyo weliba inay u xaqiijiyaan dadweynaha magaalada Edmonton in arinta dhacday ee Edmonton la isku xabadeeyey aysan ahayn mid khatar ku ah bulshada. Kusimaha taliyaha booliska oo hadalkiisi sii wato ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in dadkan isweeraray ay ahaayeen dad is-yaqaano oo iyagu isu dan lahaa, isla markaana aysan ahayn wax khatar ku ah bulshada guud ee magaalada Edmonton.
As mentioned in our updates overnight, we believe this was a targeted incident between two groups, and the events leading up to the shooting are evidence of that. Who those groups are and their motivations behind the shooting is still not clear. However, we do not believe there is any risk to the community at this time.
Kusimaha taliyaha booliska magaalada Edmonton oo faahfaahinayay sida ay wax u dhaceen ayaa waxa uu sheegay in weerarkan uu ka bilowday afar dhalinyaro ah oo markoodii hore yimid suuqa inay ka dukaamaystaan, iyaga oo gaarigoodii dhigtay goobaha loogu talagalay, islamarkaana kasoo dukaamaystay suuqa weyn ee West Edmonton Mall oo ah suuqa labaad ee dunida ugu weyn. Darren Derko oo hadalkiisi sii watay ayaa waxa uu sheegay marka ay dhalinyaradaasi soo noqdeen iyagoo danahoodii kasoo dhammaystay suuqa ayaa waxa ay la kulmeen gaari kale oo xabado looga soo bilaabay. Darren Derko ayaa waxa uu sheegay in xabadahaasi ay ku dhaawacmeen saddex ka mid ah afartii kasoo baxday dukaamaysiga, halka laba ka mid ah afartaasi ay bannaanka ku dhaceen, laba kalena ay gudaha u galeen moolka, mid dhaawaca iyo mid aan dhaawac ahayn. Kusimaha taliyaha booliska ee Edmonton ayaa sheegay in ninkii saddexaad ee dhaawaca ahaa ee ka mid ahaa afartii gudaha ka soo baxday ay gudaha ka heleen, hase ahaatee aysan helin ogeyna cidda uu yahay qofkii afraad ee la socday saddexdan la dhaawacay. Taliye Darren Derko ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan ogeyn ciddii wadatay gaarigii weerarka laga soo qaaday ee caddaa, islamarkaana aysan ka warhaynin halka ay ku sugan yihiin, inkasta oo uu shaaciyey inay qabteen gaari ay hadda u arkayaan inuu yahay gaarigaasi, balse weli ay baaristu ku socoto.
That being said, we believe we've recovered the SUV that was involved in the shooting. It's just currently being seized and it's very preliminary. We can't confirm if it was or not, but we believe it may be.
Taliyaha ayaa waxa uu sheegay marka ninka dhaawaca laga soo helay moolka gudihiisa in sidoo kale iyana laga helay bastoolad uu aaminsan yahay in uu isagu isticmaalayay. Darren Derko ayaan faahfaahin dheeri ah ka bixinin sida ay nimankaasi isu weerareen iyo sababta midna, isaga oo sheegay in baaritaankaasi uu weli socdo, balse waxa uu dadweynaha Edmonton u xaqiijiyey in ay magaaladu nabad tahay, suuqana uusan wax cabsi ah ka jirin. Marka laga tago wararka ku aadan sida ay wax u dhaceen iyo warbixinta booliska magaalada Edmonton, waxaa sidoo kale jira warar la isla dhex marayo oo ah saddexda qof oo la dhaawacay laba ka mid ah inay Soomaali yihiin, hase ahaatee warkaasi ma ahan mid weli la xaqiijiyey.